Maxamed, oo barnaamijyo kala duwan baad samaysaa, hankaagii iyo higsigaagii baad ku guulaysatay, saxafi baad noqotay, meelo kala duwanna waad ka shaqaysaa. Haddii aad hankaaga saxaafadeed hore usii wado, ma jiraan istiishano ama goobo warbaahineed oo kale oo jeclaan lahayd haddii aad maanta istiraahdo u shaqo tag in lagaa caawiyo?
Way jiraan, Zaynabey.
Adoo TV-gaaga jooga.
Anoo TV-ga jooga. Waxaa jirta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxdii waddanka Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay naafanimada. Wuxuu siiyey sanadkiiba in 40 la qaato naafa ah.
Shaqaalanimo.
Haa, shaqaalanimo dowladda loogu daro qeybaha kala duwan. Horta waan ku ammaanayna qofkaaguna wax wanaagsan markuu sameeyo, weliba madaxda waa lagu hambaliyayaa. Waxaa dhacday, waxaan rajeynayaa dee Radio Gol Hargeysa, Radio Hargeysa waxay ka mid tahay idaacaddii ugu horeysay ee Soomaaliya ku hadasha. Marka waxaa jirtay anigu inaan Maxamed ahaan ku biiro Radio Hargeysa anoo TV-ga iyo kuwo kaleba jooga.
Ayaa jeceshahay?
Ayaan jeclahay, sababta oo ah dee xaq waxa madax wadankayga i siiyey, madaxweynahaygiibaa yidhi siiya 40 naafada. Mar haddaan naafada ka mid ahayna, xaqaygii waa inaan helo naafanimada.
Cid kaa hor istaagaysana.
Ha, marka taasna waan ku rajo weynaa, insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa oo aan rajeynayaa barnaamijkaasi inuu gaadho madaxda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaako, nin dhalinyaro ah oo aan rajeynayo barnaamijka Han iyo Higsiyo Maxamed martida ku yahay codsigaa uu dhex marsaday inuu kasoo jawaabi doono.
Aad iyo Waa si
Waan rajeynaya.